Waa tahay, haddii aynu ugu gudubno arrimihii Hirshabelle, markana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu safar qarsoodi ah oo aan hore loo shaacin waxa uu ku tagay magaalada Moscow ee dalka Russia, wuxuuna kulan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safar aan la shaacin waxa uu ku tagay magaalada Moscow ee dalka Russia, halkaas oo uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Sergey Lavrov. Kulankan oo ahaa mid qarsoodi ah ayaa soo shaabaxay markii ay baraha bulshada ay ku shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, waxaana kadib bartiisa bulshada uu ku xaqiijiyey Xasan Cali Kheyre in kulankaasi oo la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia. Kheyre ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook waxa uu ku yiri: "Waxaan maanta kulan qada sharaf la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov, oo aan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Ruushka, iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Waxaan si qoto dheer aan isaga wareysanay isbedelada dhaqandhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolka ka socda." Ilaa iyo hadda ma cadda ujeedka safarka uu Kheyre uu ka togay Russia iyo waxaa kusoo beegay xilligan oo ololo doorasho dalka uu ka socdo, iyadoo uu Kheyre uu yahay musharax madaxweyne. Waxaa sidoo kale caddayn haddii ay ogeed wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya iyo sida dowladda Soomaaliya ay u qarisay, maadaama uu ka baxay garoonka Aadan Cadde xilli Khayre lagu xanto inuu weli si hoose ugu tirsan yahay Nabad iyo Nolol, taas oo ah shaki ay qabaan mucaaradka. Khayre ayaa horey mar ula kulmay Lavrov intii uu dalka ra-iisul wasaare ka ahaa. Loolanka doorashada Soomaaliya ayaa horey ugu lug lahaayeen dalal badan sida Qatar, Itoobiya, Kenya, Turki, Imaaraadka iyo weliba dalal kale, waxaana sidoo kale suuragal ah in Ruushiya uu kusoo biiro wadamada doonaya inay farageliyaan doorashada dalka.